Alla xabiibtii, alla istaahil.
Heetaa qalbi.
Qalbi, see tahay?
Waa fiicanahay.
Mabruuk qalbiyey, uuraa yeelato, maasha Allah, hambali.
Abaayo, waxaan kuu sheegaa, abaay.
Haa abaay.
Waxaa kuu sheegaa waxaa waaye, abaayo. Abaayo, gabadhaada maa ku dishay?
Maya, maya, maya.
Ee.
Waxaas hadda lagama hadli karo, gabadheyda private waa, istaahilay maho.
Maxaa leeftu baa ku sheegtay, qalbi?
Maya, maya, hadda waa ka laabtano, ma sheegi kartid aa liigu.
Why problem?
Wallaahi.
Ana qacayga yarsiinin dee, why problem?
Afaaro ilmood lama galo, istaahil, maxaa qaldan? Qof kale haa, laakiin ilmo waayo waxaan oo.
Ee maana xasuusataa ooyaysaad sheekeynaysa.
Maalin dhexdaas waa iska shoogsanaa, laakiin hadda waa lii dejiyey, waa heshiina gabadheeda, ma fahamtay?
Yaa ku dejiyey marka?
Waa lii dejiyey, waa la xaliyey.
Maya, laakiin way kuu samayso maaha?
Haye, ilmo yar waa taqaanaa mama oo teenager ee.
Waayo, laakiin dhib waa walaahi bilaa cunug gabar maaragta, laakiin qacay yarsiinin dee saaraan mar walba kusoo qabtaa oo ku qiimeynaaye.
Dhegeysee istaahiley, ilmahaaga maanta hadda fiir baby.
Ee maya, laakiin maya, maya, abaa ifahan, anaa hadda maanta uur waa leeyahay, ilmo waa dhali karaa, waa sax, laakiin adoo ooyay sidaa ku horta xasnaa walaashaa saara fiidiyodana waa la duuba abaay, dadku waa u sheegta maana horbana waa sheegtay soo maa gabadhaada inaa isdagaasheen, horbana dadku waa u sheegtay.
Waa ogahay, waa ogahay.
Marka ani inaan kuu soo qabsado waa rabay, naaga badanaa kuu saarnaa, saas darteeda mar kalaa wareysanaya isla maxaa dhacay.
Sax sax.
Marka hadda horbana haddaa sheegtay caadi waa midiyaad sheegtay ogyihiin dee ani walaashaa baa
Waa sheegay, waa shoogsanaay aniga. Gabadheydana waa ogtahay, gabar oo abooto koris waaye oo suuro lagu soo badiyey oo weligeed wax la dhihin oo seerabta loo yeeli jiray. Aniga markaa inta keenana seerabta u yeeli jiray gabadheeda, qof lama hadli jirin. Marka keliya waxaa laisku dagaalalay bis hooyo system sameyso, taleefanka badan iska daa.
Maya, laakiin way ku dishay, waay ay ku dilay gabar 12 jir miyataa xoog badan taa?
Taleefankeedan ka jajabiyey maho.
Maya, mataa xoog badan taa marka?
Miiga xoog badna, laakiin wadankan ilmo maa taaban kartaa? Aad ilmo ma taaban kartaa aad haddii xataa ay wax ku dhahaan?
Ani cunugaa dhaloo 12 sano jirta ugu soo haadaa.
Wax ma dhihi kartid, yes, hadduu kugu soo haado xataa wax ma dhihi.
Maya, maya, hadduu igu soo haado wax ma dhahayo, laakiin waa iska qabanaa gacmihiisa, maxaa dhacay? Iska difaaca.
Gacmihiisa saa iskaga qabane? Hadhow haddaa wax gaarsiisa ama aasastaa u qabatid, xoog u qabatid oo wax gaaro, wuxuu ku leeyahay way qabataa ama way disha ama way yeeshay.
No, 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 ma qabay, waa iska qabanaa bay, waa iska difaaca, yacni waa iska difaaca. Markaa ku dhahayo gacmaha waa iska qabanayaa, laakiin ma dilaayo, wax ma ku dhufanaya, gacmahaan qabanaya, gacmihiisaan qabanaya, ilaa anuu waalidkiisa oo hooyadiisa soo ii dilaa ani.
Gacmaha goormaa qabanaya? Meesha waxaa waa caruur kalaa joogto, caruurta kalaa badbaadinaya, dhibaatada inay intaas kasii weynaataa badbaadinaya sheekada.
Waaba xanuune, cunugaa dhasho ku dilaya bayo.
Ilaahay soo hanuuni, wax kaloo dhahna ma lahan. Haddana sheekadaas waa isku dhammaatay, way raali gelisay gabadheeda maho, hadda waa isku dhammaatay. Ilaahay ha xafido.
Waa iska ilaali, mar labaad ay ku diline.
Maya, maya, waxaa waaye moobeelka ay ka xanaaqday, ma fahantay? Moobeelkana waxaa waaye.
Adiga gabadha awalkii hore ma kula joogin miya?
Miila joogin, Soomaaliya ka keenay gabadha, suuraa laga soo badiyey.
Hadda dhow maa keenta markii hadda dhow aniga?
Haa, hadda dhawaa la keenay. Waxaa waaye ayeeyadeeda soo heysatay, suuraha laga soo badiyey. Istaahiley, weligeed hool looma diri jirin. Ani hool haddaba uma diro, laakiin juuq looma dhihi jirin. Waxay rabta ay samayn jirtay. Anigana markay imaatay waxay rabta u suubiyey, waxaasaa rabaa, kanaa rabaa, wax kasto, everything. Marka hal mar oo taleefon ka qaadi maage marka ay xanaaqdano, qofka biniaadamka wuu xanaaqi karaa hal mar.
Sax waa.
Ma fahanti istaahiley? Ilaahay ha noo xafido owlaada.
Abaay, walaahi bilaa waxna dilaa ilaahna ma tuso, sax waa, ilaahay noo xafida abaay.
May, waa xanaaq yar leh maahan, waxaas wax gooniya maaha. Dilo waxaa la dhahaa in dhiig lagaa keenay iyo sheeko dheer, wax yar
Walaahi adigana waalidaa taa abaayo, adna waalidaa taa maanahay.
Ilaahay owlaada noo xafido. Iyo waran istaahilay, seeta walaca ayaantan tacbaankaa dhiga miya?
Yaa.
Walaci ma ka baxda istaahil? Meeqa isbuuca?
Dadkan kac soo qoraa, maxaa ka qaldanaya?
Maxaa qacda? Maxaa la dhahaa? Waa la iswareysan karaa istaahilay, soo maa?
Style naagtan kacay taa ersiisay iisoo qoroodaa.
Kir da kir, waa edab tarantiina naagtaan, aniga ayadaa isla dhalana dhe, maxaa kaa dhex dhigay?
Abaa, laakiin qac waa igu yersiisa runta.
Kaama yeelsiin istaahil, adigaba ilmahaaga bareefaadkooda waa ilaali lahayd, ma ogdo?
Ee ilmaha shalaba babletaaba ku sheegtay.
Shala babka dee waa xanaaqsanaay dee, qofka markuu xanaaqsan yahay waxba looma qabto maho.
Haye.
Waalid iska xanaaqsanaahay maho.
Ee maya, shalada waxaa xanaaqsanayd oo ka sheegta leh aniga horbana waa sheegtay moogtaa waxaa ka sheegtay.
Ee mar kale ha sheeginaa la yidhahaa maho, meesha dowladaa soo gasho mar kale ha sheeginaa la yidhahaa, ma fahamtay? Marka waa inaa aamusaa maho istaahil. Dowladda ma adi ka weyntaa? Waa may. Dowladda warkeeda maa la diidi karaa istaahil? Marka waxaas hadda isku dhammaadeen. Ilaahay gabadheeda iyo owlaadda muslimiinta oo dhan Allah xafido.
Alla hooyo, waa ta baqaysaa inay kusii
Warke maya, warkeeda la yeelaa, warkeeda la yeelaa. Curad waa curad, curad warkeeda la yeelaa, waa curadeeda. Allah, waa jeclaa curadeeda.
Alsaaro walaalay, dadka qacay taayirsiisa iisoo qoroobaan.
Waa beentood. Maxaa qaca? Adiga ilmahaaga hadhow ma ka sheekeyn leed adi naftirkaaga? Ani hal mar waa qaldamay, laakiin hadda gabadheeda waa dheeman, kama hadli karo.
Astaaqfirullah.
Hal mar waa dhacdaa mawgidooda, isfahan la'aan way dhacdaa, qof walbay ka dhacdaa.
Sax.
Iyo warnaadi walaci ma ka baxday?
Maya Baa caadi waaye, dhib ma lahan, waa heshii kartiin. Martaa heshiisiinna waa dhihi kartaa gabadhayda martaas waa murugeysnaa, dadka u sheegaayo way iga xanaajisay, hadda laakiin hooya ahayo waa soo noqdoo ma rabi inaad barnaamijkeeda galo. Waa sax. Amba maanta haddii ay shalay xanaaqsan oo sheegay, maanta ma rabi inaad kasii hadlo, waa ku dhihi karaa, wax weyn maaha maanta.
Wax weyn maaha. Marka waayo qac u dhahaya, marka dadkan dadka isku diraan istaahil ka sheekee.
Ah, dadka isku diraan abaa ma fahante. Dadkan dad xanuunsan waa ha u qabanina.
Waa dad xanuunsan qalbigay, waxaas waa caadi. Sideedaba wiil iyo waalidkiis lama dhex galo mogdo, iyo nin iyo naagtiis, nin iyo naagtiisna lama dhex galo, wiil iyo waalidkiisna ma la dhex galo weliga. Ayagaa heshiina, ayagaa iska kaa jecel.
May, wiil iyo waalidkiis ma la dhex galo, laakiin adina saas markay kugu samaysay inaad dadka u sheegta mahan markii horena.
Xoogaa waa qiirooda noolaa, waa ku qaldama taas, laakiin hadda waa ka dhaafay, iska daayay, ma fahamtid?
Ee adi laba cunugaa ii joogta lama dheheenino?
Yaa?
Labaa ii joogta lama dheheenino? Saddex?
May, saddexaa ii joogtay.
Ogaadeynta labaa u dhala ma dheheenino?
Haa, wiilasha laba waayo ogaadeenka.
Gabartana Murusade may kula taha?
Maya, ani nimankayga Daarood lay ahaayeen. Istaahil.
Gabadhana waa Daarood.
Gabadha Leelkasa waaye.
Bismillah.
Derbi Daarood waaye.
Haye.
Fahamtid? Wiilashana waa oji. Marka Ilaahay ii daayo, Ilaahay ila koriyo inta muslimana, inta hooyo Soomaaliyeedna owlaadooda Allah u xafido.
Abaalaad adi waxaa la yaabay dadkaada Murusade oo ku tacsan daayaantan.
Murusade wax jira maaha.
Murusade balaarinaysa.
Hadda ka hor anoo deen liigu yeeshay istaahiley oo iska rafaadsan oo shuufo lii geliyey oo inkaasa lii geliyey oo guriga liiga daldalanaayo oo madaxii xiirtay oo ilmo yaryar haysto oo maaragtay dhibaato ii imaan karto, aan inta tuugay ee qolal iga soo furteen, ee i caayeen, ee maaragtay nin oo la yiraahdo Lii Gooni oo aniga hadda u bixiye Leylo Gooni aa qolal iga soo furtay oo ila dagaalamay oo i caayay oo been iga sheegay oo dadka dhammaa igu diray. Murusadaha dhan hal nin oo Leylo Gooni la yidhaah aawa ayaga dhanba xakumaba, asagii ku daba feeleenbo. Ahey, ninkaasaa yiri.
Laylo Gooni ah?
Leylo Gooniyaa la dhahaa, waa naag halkaa degan oo Lii Gooni waa an Leylo Gooni oo bixiyo, waayo wuu ila xifaaltamay, ma fahanti?
Lii Gooni miya?
Murusadaha dhanba ninkaasay ka daba sujuudeenbo. Meeshay ii fiiri lahaayeen dhibaatada igu soo socoto, meeshay ii fiiri lahaayeen inaan hooyo ahay deemeysan, deeman $6,000 laigu yeeshay.
Ee anaga qolkeyga waa i imaadaaye, muxuu soo qabtaa markuu imaado?
Ma rabaa iisoo qaban, ani asaga dab ii baasiinaan ahay. Murusadaha dhanba ninkaasaa u nacay istaayil.
Sax.
Si xun oo maaragtay ii xumeeyey oo i caayay oo qolal iga soo furtay oo waxaan ku leeyahay dad i caawin rabi iga hor istaagay oo dad tolkeyga oo i caawin rabi iga hor istaagay oo dhuunta ii galay, waa ey ay dhalay walaashiis xataa dhilay ahayd. Hadda ka hor ayadoo hoteel ku sinaysanayso aa hoteelkii laga tuuray walaashiis Liigooni, ma ogid miya?
Walaashiis ayadoo hool laga qabaaya daaqada laga tuuray. Ninkaas ma uu maqli karo, istaahil, wallaahi bilaahi ma maqli karo ninkaas. Anoo dhibaataysan, walaalahay aniga ila dhashay oo Maraykanka joogo intoo wuxuu igu diray ayagoo i caawin rabaan, meel walba oo iga galay, faamiligayga dhan oo igu diray. Waa necbaha ninkaas. Waxaa lii sheegay inuu degan yahay meel laga yiraahdo Motion oo degan yahay. Taafeedko saf cunto u galaas, taafeedko cuntada ka cunaa. Taafeedka mataqaana, istaahil? Meel oo karteeska oo dadka masaakiinta waxyaabaha dhacdhacay, cuntada dhacda la siiyo oo saf u galaa. Xataa ninkaasaa ujeeda maba shaqaysayaba, cunto dhacda bis oo iska buuxiyaa. Asoo gabarteena lacag waa siinay, ciddeeda doolar ee leedahay, ciddeeda dabaqee leedahay, ciddeeda waxayga ogyihiin. Ani wadadaasaan soo maray, waa soo tahriibay, nolosheedaan soo maareeyay. Shopping stress waxa la yidhahdaa igu dhacay 2024-tii iyo 25-tii oo dhan. Deemanan alaabo shopping aa igu dhacay inaan dalbade ah. Alaabaan gurigayga kasoo buux dhaafiyey. Alaabihii lacag $8,000 ay gaareen, 8,000 oo eero. Qaar saa u bixinayay. Markay 6,000 mareyso, aan anoo diif iga muuqataa halkaas soo fadhiistay. Meeshii in lii caawiyo ahayd, maadaama hooyo ah dhibaato ii imaan lahayd oo dadkii caawin lahaayo igu diray. Asaga maba ii caawin karo, nin taafeedka fadhiyo waaye. Nin taafeedka yoogadka dhaca u fadhiya, ilmihiisa dhan yoogad dhacay cabaan iyo naagtiis iyo faamiligiisa, ma fahanti? Ninkaas wax ma ii qaban karo, waa ogahay. Koombaa u taalo TikTok, waa ogahay. Laakiin wuxuu yidhi anaa koomba ii taala, ayadana koomba mee soo dhigay, laba koombuu yidhi misqaadees. Sidaa dartiis faamiliga dhan oo igu diray, ma fahmi? Ana hadda kula hadlayo faamiligayga waa run, lacag way leeyihiin, hantiilayaal waa magacu. Ani awoowahey magacoo leeyahay, waagii Siyaad Barre oo madax ka ahaa awoowahey, ma fahanti? Nin magac iyo maamuus le waa, ilaa Ceelbuur ilaa meel walba magaceyga awoowahey si fiican loo yaqaana. Laakiin qof meel isku og male faamiliga, istaahilay. Qof qofka warqabta male. Qof walba adduunyadan dacaladiisa, qof walba tiisa haysataa, ma fahanti? Qof qof war ka haysa ma jirto. Ani agoonimaan kusoo koray, inta anaas keenay anoo 18 jiraan Yurub soo galay. Nolosheeda anaa maareyn jiray.
Leylo, Ninkan liigooni la dhahaa aa sheegaysid, muxuu kugu diraa marka dadkaada?
Dadka igu diraya wax Qaadaninbo.
Suu kugu diri karin? Dadkaada miyaa u tali kara? Sima u tali kara?
Yaa wax la siininbo Ya.
Ase miyaa u tali kara macnaha?
Asagaa u talinaya. Yaa la siinin, anaa siiyey, yaa la beemo beeno iga samaystay. Muxuu siinaa? Saafutadiisa qaacayse.
Ase lacag muu ku siiyey?
Walaashiis la dhalatay baahiya inta dishay aan nin $5 asagoo uu garaacayo daaqada ka tuuray. $5 walaashiis la dhalatay. Maano asxaan ii sameynaa marka? Muxuu walaashiis lacag u siin waaya? Walaashiis marka baahi darteed Xamar hotel ku yaalo daaqada looga tuuraayo, muxuu ugu qaba waaya?
Sax waa.
Weligay inta cimrigay ka dhiman ninkaas waa karbaasha, waana ka balaarinaa, because asaa ay soo doonta, istaahil.